Inanka yare la yidhaha Hebel Daarood, buunbuuniya, buunbuuniya, inankaa cerka mariya. Halkaas ina yaro fiican baa ku jira. Inankaa cerka mariya, Hebel Daar, inanka la yidhaha Hebel Daarood, anu ma garanaye magaca lagu sheegay. Inanka yar buunbuuniya, cirka geeya, cirka geeya, commentiga leegta si buunbuuniya inankaasoo aynu Facebookyada kusoo wada qoro wax walba. Inankaa yar buunbuuniya, nin fiican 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 weeye. Marka aan hor qaadno inagu inankeen, ninkeena fiican ee halyaygayna horgelaya aan hor qaadno. Marka niyo isnooleeya, isnooleeya. Sacad Musow, idinkaa Hargeysa nagaga badan, idinkaa majoritigiya, idinkaa may maxay tahay maamulkeeda haya. War niyo isnooleeya nimankiina Sacad Muse oo higilka iska qaada. Wallaahi horgalkuu tegayaa, magaca Ilaahay horgalkuu tegaya haddaa isnooleysaan oo idaan jebin. Idinkaa reerkiina Habara Walo idinkaa boholku riday sumucadeedi, waxaa qabateen ma laha. Isnooleeyaan idin leeyahay haddana imika isnooleeya. Bal haddee raggii haddii laga quustay naaga fariidoo fiican waa leediin. Isnooleeya, isnooleeya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedo Maryan Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamay, si kaliya laaba eedo, qalbigaan kaa salaamay macaaney. Eedo, Hodan Hilis xaafadda la yidhaahdo haddii aad taqaano, waxay ku taallaa degmo Garxajis bay ku taallaa, waxay ku taallaa Axmed Macalin Haaruun bay ku taallaa. Hodan Hilis shaqo kuma lihin, inaguna ma deganin. Waxa weeye xaafadda imika hadda xaafadda deegaanka cusub ee Muuse Cabdalla degan yihiin weeye. Hodan Hilis haddaad maqasho, Axmed Macalin Haaruun waayo, waa Gacan Libaax ee baa la yidhaahdaa. Marka biidaynu ka degannahay oo Gacan Libaaxaas, laakiin eeda inagu ma deganin oo shaqo kuma. Isxaaq iyo Gabooye iyo Habar Yunis ayaa aada u degan, in yaroo qof qof inaga dhex tegay mooyaane. Ida haddaad Hodan Hilis maqasho, waa degmo ay leeyihiin, iyagu degan yihiin. Marka insha Allah khayr. Edo, nin walba ninkiisa unbaa kada ama kaba. Marka aniga ninkii nimankeenu wayna kadeen, iyaga halkaana dhigay, madaxweyneheenana iyagaa riday oo ninkeena dayacay. Iminkana ninkaana loo soo adeegsaday degmada, madaxa meel kasta lasoo taabtaa ma jiro. Waa maayar ku-xigeenkii Somaliland, waa degmadaas ayuu matelaa oo deegaankaas uu kasoo baxay oo de magacoodii uu sitaa. Warmada yar dadkaygu cabashay qabaan, adoo miyar qabo fadhiiso, la dootan, la garan wixii ay xaq u leeyihiin, xaq u leeyihiin ha ka duudsiin, waxaana xaq u lahayna dee ma dooni karaan. Anaa dadkayga runta u sheegaya, ma odhane oo naloo soo horkacay. Marka degmada waloo saasoo kale waa lagu soo shuban karaa beribaadhka. Marka haddii aynu iska dhageysano, iska daawano, wax war kale ma jiraba.
Haa allahaa, waa Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun. Maalin dhexdii u dabaaldegayeen balbababa na arkoona maqlay, xitaa mikrofoonada lanoo diiduu lahaa inan yari waanu ku baabaanuu lahaa. Inagana waa ku haybalaan badi noo diiday ee aad arkaysa inuu inagaga fadhiistay. War maxaa nimankaa inaga dhexeeya? Wallaahi 200 ba uga soo degayo shuultaraa. Hadda maaga waxa saaran uu ogyay Kayse, maaga waxa saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa saaran niman leh dhafoorkaan ka wada tooganayno Garxajisa oo qolol waaweyn ka furay oo yiri: "Wallaahi Habar Wal casarkaan seexinaya, war dhafoorka ka toogta, war dhafoorka." Wallaahi qolol baa inaga furan, war dhafoorka ka toogta, mayaga hadli kara. Hadda arkay hadda imka Xamar waxaa uga soo degaya 200, 200 oo shultaraa oo guryaha idiin kori doona oo gawda idinka saari doona oo habeenkii idin seexin doona. Anigu waxaad arki doontaan idinkoo suuqaa dhex mari kari waaya oo duubcaas inta lagu soo rogay naqas yar laydiin diido. Ha qabsado, ha loo tiriyo caawo. Anugu waan aqaanaa, ma garanaya qaabka wuxuu soo socdaan. 100 horaan uga soo hadlay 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 qisooyinkaa maanta ina haysta. Marka waa arki doontaan hadda aad samaysan weydaan inama yaro jaan fudud iyo te 50 gabdhood. Waataan sheegeen idhi 50 gabdhood ha lasoo tababaro. Maxaa ina bixi gabdho badan waabu tababare. War soo kiciya nimayow, soo kiciya, isdiyaar gareeya, suuqyadiina difaacda. Sheekay ku nacay kani ma rabaan shacabkan 7 sanaa madaxa laga tumayey, la caayayey, dhibaato loo geystay, ma rabaan. Dadkana dadka la qasba maaha. Weli maan hadlin inaa hadallo weeyaan idhaa waar idinma rabna, hana qasbina. Uf baanu idin 100 jeernana dhaha oo wax tara warna daaya, idinma rabno, idinma rabno, idinlana shaqayn mayno, balaayana ka qaade, hanoo imanina oo daanteeda noo daaya. Shacabkan waa shacab madaxa laga daaliyey, waa shacab 7 sano cayaya hadaliyaan dabaad lagu waday. Bismillah, waa shacab doorashadoodii laga boobay oo balaayo lagu soo kiciyey oo la kala dallaamiyey oo iyagii laysu adeegsaday. Bismillaahi araxmaan araxiim. Arnayow kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idin eriyatay namaba shaqayn karayaa la yidhi, Xirsi baa meesha gelayaa la yidhi. Kulli xitaa waxaan maqlay wasaaradii waa laga wada qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim.
Xabad saddexdii wasaaradood waa layna dhaafiyaa layidhi. Yaa wasaaradda ku siisanaya? Ha wasiiradoodana dooni maynay, hana daayaan. Talabaadee kale waa inaan guddideennan iyo suldaanadeena boonboonina oo suldaanadeena sheegsheegnaa oo guddidii aan ka dhiganaa cadagud oo kale oo dhulka inoo dawaaftaa oo inu Dubay u diraa oy Dubay tagtaa oy Atoobiya tagtaa oo guddi madaxweyne inoo ay noqdaan. Xitaa suldaanadeenna waa inay wixii ay sameynayeen cadagud oo kale inoo sameeyaan oo ina hagaan oo inaga kuwaasaa madaxweyne inoo ah, kaasi arrinkeenu ha ka goo bes. Inaga guddida hadda laynoo soo samaysanayo waa inay dhulka Ilaahay dawaafaan, waa inay meel walba maraan, waa in laynooga dambeeya amuuraheena, waa inaan guddideenna Jabuuti aynu u dirnaa Etoobiya, waa inaan u dirnaa maxay tahay Cimaaraadka, waa inaan u dirnaa oon la hadalna oon Cimaaraadka xitaa u sheegnaa inaan leenahay inagu degaanadan way yaqaanaan qabiil qabiilka, oon guddideennan buunbuuninaa oynu wadnaa oy noqdaan guddidii cadda guda mid quuso tiri quuso quuso, reerka dhanba looga dambeeyo oo reerka dhanba uu raaco. Waa inaan buunbuuninaa suldaanadeenna. Imika inaga suldaankaasunbay nahagaya, suldaanadaasay nahagaya, kuwaasaa inoo ah madaxweyneyaal, qof kale madaxweyne inooma, kuwaasaynu raacaynaa. Masiirkeenu inaga ku suldaanadeenu ku go'aa. Masiirka ummadaa dhan ee Habarawal, ee Barile, ee Galbeedle waa inay guddidaa suldaanadii arrinkeena gooyaan. Waa inaan dhulka Ilaahay marinaa, waa inay afarta girgajahaalo u kala duulaan, waa inay ina horgalaan, waa inay inaguna buunbuuninaa, ceerka madow marinaa, haddaananay haddaananay, waa inay noqdaan waxay ka baqdaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Inaga kuwaasa inoo madaxweynaha balaayay madaxweyne u yini. Maxaa dadkan inoo keenay inaka dadkan saa ogtiin idiin boobay hablihii hagardaamo waxay idin badayaan darkaysa doorashadii idinkaga shubtay ee idin riixayay ee hable Allah. War nimanka, war nimankaasi cumra ina badeene, nimankaan iskaga guuro daamaheena, madaxweyneheenii baan dhisanaynaa, ina bixi dabadeed suldaankeenaynu ku caano shubanaynaa, waxeenaasa inaga guddi inooa madaxweyneyaal inooa ina hagaaya. War waynu iskaga guuraynaa, Facebook iyo meel walba ka koolkoolinaa, maxaa inaga galay?
Wayn salaamay, aad baan salaam. Horta maanta noqoladii maareeyaha iyo sabaysta iyo qolooyinkii odayaashii cuqaashii maanta maxay soo saareen? Maxay iyagu ku shireen? Shirka ayaa war haya barada soo sheega. Shirka cid war haysa ma jirtaa?
Kaysow maanaa arkayoo maqlayba, cid ka sheekeynaysana ma hayee. War ma shireen duunka Ilaahay?
Sooti maanta lasoo dhigdhigaya walaalo, sooti lasoo dhigdhigaya golaha meelba. Horta xildhibaan Siikaa waan soo dhaweynaya, halkana way nugula jira, aad baan usoo dhaweynaya, si fiicanna wuu uga hadlay arrinka. Maayir ku-xigeenkana waa ka biyo diiday oo arrinkaa waa ka hadlay, kanan maanta ka hadlayay buu ka hadlayaa, ummaddii baa ka wada hadlaysa. Markaa maayir ku-xigeenku.